Tababar ku saabsan dimuqraadiyadda iyo cadaaladda loo qabtay ku dhowaad 60 qof oo wax ka barta jaamacadaha dalka iyo dibaddiisa, sida warbixinta inoogu soo diray waryaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Tababarkan oo ahaa tababar lagu baray dimuqraadiyadda, cadaaladda, maamul wanaagga, socdayna muddo 2 maalmood ah, ayaa waxaa loo qabtay ku dhowaad 60 dhalinyaro ah oo isugu jira kuwa jaamacada soo dhameeyey iyo kuwa hadda dhigta. Xafladda xiritaanka tababarka oo ay khudbado ka soo jeedeen maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin kale, ayay dhammaantood waxay bogaadiyeen tababarka, iyagoo sheegay in xilligan oo ay Puntland u gudbayso nidaamka asxaabta badan iyo doorasho qof iyo codkiisa ah. Waxayna sheegeen in haatan loo baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo lana fahansiiyo waxa ay tahay dimuqraadiyadda. Maryan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta NGO-ga SSF, oo ah NGO-ga soo agaasimay tababarka, ayaa goobta ka xustay in ujeedka tababarkan uu yahay sidii bulshada loo fahansiin lahaa dimuqraadiyadda, sidoo kalena tababarkan uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse ay jiraan tababaro kale oo ay horey u qabteen, kuwo kalena ay qaban doonaan.
Tababarkan waxaa la dhahaa magaciisa Democratization and Social Justice. Wuxuuna soo socday sanadkan ilaa bishii July. Afartii hore waxaa loo soo qabtay haweenka, nabadoonada, qeybaha kala duwan ee dowladda oo ka jooga magaalada Qardho. Barnaamijka waxaa lagu fiirinayay hababka dimuqraadiyeynta, electionka iyo social justiceka muxuu yahay. Kan maanta waxaa loo qabtay dhalinyaro gaaraysa 60 dhalinyaro ah oo ka kooban dhalinyarada jaamacadda dibadda ka yimi, kuwa hadda universityga Qardho ku yaala dhigta. Kulli wayna ka faaidaysa. Hadda wuxuu soo socday muddo 3, muddo 2 beri ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu bisha January marka loo eego ay qaybo kala jiri doonaan, aana sii wada doon. Waxaana soo agaasimay barnaamijkan NGO-ga SOSF, Somali Social Forum, oo branchigiisa ugu weyn uu ku yaalo Qardho. Xafiiskiisa, headquarter officekiisa wuxuu ku yaalaa Qardho, branchiyadiisuna wuxuu ku yaalaa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Marka barnaamijkan wuxuu ka socdaa gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, ilaa July, wuxuuna ku egyahay socodkiisa one year ilaa April. Marka waxaanu tababaraynaa in ka badan 500 oo bulshada reer Qardhood oo la bari doono waa maxay hababka dimuqraadiyaedka iyo siday u dhacdo. Dadkii maadaama ay dimuqraadiyadda u bislayn, waa in loo bislaysiiyaa dimuqraadiyaddu waxay tahay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xiritaanka tababarka oo Brofesor Sulub uu ku jiro ayaa soo dhoweeyey tababarka, sidoo kalena dhalinta ka faa'iidaysanaysa tababarka u jeeday dardaaran.
Organisationka faraya waxaa ka mid ah in la joogteeyo barnaamijyada noocan oo kale ah oo xasaasiga ah, aqoon iswadaarsiga leh, oo runtii soo saaraya aaraahda iyo fikirka dadka maskaxdooda ku jira, oo qof walba waxaan filayaa maskaxdiisa cilmi baa ka guuxaya iyo fikir inuu dadka la wadaago. Taasna waxay keenaysaa haddii meel la isugu yimaado inay dadku ay wadaagaan, inay iyaguna xoojiyaan. Idinkana waxayna kula dardaarmayaa casharka iyo wax halkan ka barateen inayna u qaadaan dhalanteed iyo cayaar, oo aad qof walba uu gaarsiiyo qofkaan waxaan fahansanayn kana dhaadhiciyo. Mujtamacu innagu waxa weeye sanba laga soo qaatay baana dadkii Qardho oo dhan lama awoodin in halkan laiskugu keeno, laakiin waxaa idinkana lanoo doorbiday inaad tihiin dadkii codka qaadi karaa, gaarsiin karana dadkii kale.
Rabnaa boqolkiiba meel markaas ugu nimaadno ugu yaraan 2% inay ka hadlayaan ama 10% inay isdiyaar gareeyeen. Waxaa lagu bilaabaa dhallinyarnimada saa diyaar ugu noqotid hadhow. Hadda waxaa la bilaa loo dhigaa dugsiga hoose, waa elementary schoolka ayaa looga bilaabaa in la diyaar gareeyo. Idinkoo yar yar haddaad barataan, tababarkaas qaadataan, qofku 40 markuu gaaro ama ka yar 40 markuu gaaro, dowladda ugu xoog badan, ugu weyn waa wadi karaa. Haddii kale ma wadi kartid.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Said Carshe Dhaqaaje ayaa ururka soo qabanqabay tababarka SSF ku ammaanay tababarada ay ka wadaan magaalada Qardho, kuwaasoo kor loogu qaaday sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa loona fahansiin lahaa barnaamijka dimuqraadiyadda, si dalka uu ugu gudbo barnaamijka asxaabta badan iyo doorasho xor iyo xalaal ah.
Intii ugu horreeyay bay sheegeen wax cashara kale aynu qaadanay oo labada casho inoo soconayay. Waxaan rabaa inaynu weelayno, inta wanaagsanna ka qaadanno, wax xun inagu shaqo kuma lihin. Sida kale waxa weye sharciga Islaamku wuxuu ina ka reebay meeshana ma aynaan keenin, mana rabno inaan ku dhaqanno taasna, maadaama dad islaama aynu nahay. Taas weeye. Tan kale, kelmaddii mas-uuliyiinta iga horreysay yidhaahdeen ayaan ku celcelinayaa oo ahayd dhalinyaro waxa la barto.
Tababaradan uu bixinayo ururka SSF ee lagu barnay dimuqraadiyadda ayaa ku soo aaday xilli la filayo in xukuumadda Puntland ay u guurto nidaamka xisbiyada badan, waxayna tababaradan horudhac u noqon doonaan in bulshada ay faham kasii qaadato dimuqraadiyadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.